Dadka reer Boorame laftirkooda weydiisid, berigii dhexdaas ay yidhaahdeen waanu banaanbaxaynaa, wiilkii awoogaya Geela Arab sharaabkii ay ka xadeen lacagtii ma loo celinayaa? Gudubiirsigu sidee isugu qoray? Ma shan shan buu u bixinayaa? Mayadiyo jablaa buu keenayaa? Cali Jawhar arrimahaasaa laga sugay.
Waa cafis iyo xalaal.
Sharaabka yaa la xaday ee awowgay Arabka, ilaa Arabka xaq baan ku leenahay.
Ha, waa awoogay laxmi dami Faaduma waati waxaada inaadeerkeed. Annagu waxaanu isdhahay sharaabkii haddee xoolaha dhaxalkiina ku jiray baa lasoo celinayaa, laakiin meesha marnaba maba dhiganinba. Odaygiiba intuu soo durduriyo sharaabkii dhacay xaday baa intuu haddeer soo durduriyo idinkii haddana idin odhanaya sii daaya masaakiinta. Marnaba meesha maan gashanin. Wax lala yaabo weeyaan, waa wax aad loogu qajilo, waa maaragtay wax aan caqliga geli karin, niyadda saliimka ana aan maaragtay loolo iman karin. Haddaba waxaan leeyahay shiikhu wuu khaldamay, nagamay qabanin. Hadduu wax kale ka hadlayo waxay ahayd hablihii la xidhxidhayey, kuwii ku umulayey, inuu inooga warramo, inuu ka hadlo dadka reer Boorame maalinta ay sharaabka xadayeen nin la dilay bay ka hadlayeen, reer islaameed baa
Iyo siyaasaddana maxaa dhex geliya siyaasadda?
Ahaa, siyaasadda haddaad su-aasha
Xallikay isagaa Hobyar iyo ka warrama iyo Sheekh Weli maxay yidhahdeen maalinta ciidka?
Sug, annagaa kuu sheegayna in abti quruxoo sug.
Siyaasadda maxaa geliyey?
Siyaasadda waxaa geliyey hortan inaadeer macaaney, nin dee la haystaa gob maaha, nin la haystaa gob maaha, waa gun. Marka ogowo, wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland baa waxaan soo qortay. Wixii lasoo qoray unbuu markaa yeelinaya isagu. Waana dadka dhiigooda ku naaxay Cali Jawhar, dadka dhiigooda ku naaxay weeyaan. Ilaa maanta, ilaa wiilkii halkaa joogay siduu u sheegay waa runa, ilaa tiicigaal waa guulwadaynaya. Berigii Siyaad Barre guulwadayaal wax la yidhaahdaa jiri jiray oo xaafadaha soo saara oo dadka ku khasba inay wax bartaan, oo dadka ku khasba inay maaragtay ubixii kacaanka maaragtay soo maraan oo xaafad xaafad soo marto, oo islaanta orientationka kasoo qaybgeli weyda. Guulwadayaasha saa loo diri jiray, way soo xiri jireen, way soo sheegi jireen. Waxay jeclaayeen in dowladda la ammaano, dee u guulwadeeyaan. Marka ninkani waa dadka dowladaha u guulwadeeya. Madaxweyne kastuu yimaaduu taageeraa, madaxweyne kastuu yimaaduu u guulwadeeyaa. Reeraha dhimanaya dan kama leh, sharaabka laxadaya dan kama leh, gurigiisu uma warhayo. Magaalada dadka Soomaaliyeed gabadha ugu edabta daran buu awoowe ruma u yahay. Halkuu gurigiisii ogaan lahaa buu annaga maanta warqad dheer noo soo qaata, oo halkan wuxuu iskala soo istaagayaa waxaanu idin nidhi masaakiinta ha la soo daaya, islaamku inay kala haystaan maaha. War shalay Dhulbahanta miyuuna islaam ahayn markii guryahooda la garaacayay? War Dhulbahanta miyuuna islaam ahayn markii maaragtay ilaa haddeer la dul taagan yahay oo lagu haysto guryahooda? Diinteebaa banaysay? Diintu sawtan tiri qofka naftiisa iyo maalkiisa marka loogu yimaado ha isbadbaadiyo. Inaadan anagu nafteedii iyo maalkaygii baanu badbaadinay, cirdigayagii baanu badbaadinay, cirdigayagii baanu maaragtay Heego iyo Muuse iyo waxa uu dabada ku wato aanu ka ilaashana. Ciidamo aanu soo daynaynaana ma jirto. Muuse ayaa wuxuu ka baqay maalintii baarlamaanka inuu halkaa xitaa afkiisa kala xishooday oo dee garanayay jawaabaha dadka odhan doonaan. Isna indhala-aan buu halkaa lasoo istaagay. Shiikh maaha, wahaab weeyaan, beenawaasa. Waxaan leeyahay waa nin dadkiisii iibsaday. Haddana de waaba oday weyn oo 90 jira oo asaasaq ah. Haddaba Soomaalida waxaan leeyahay, dee Daaroodka horta miyaan shiikhya lahayn? War shiikhyada Daarood ee weliba xertaa maaragtay, sidiisa xertaa ee karaamada looga baqayo, war bal kuwaas ha
Waxaa leedahay shiikh
Kuwaas karaamad ma lehe.
jawaabeen baa leeyahay kuwaas.
Okay, muxuu uga hadli waayey maalintii qeybkan?
Maxamed Maxamed inankiisina Israacee.
Waa su'aal baan weydiinayaa naaga. Ukaadi bal, ukaadi ku feermaynaad qolkayga waan. Muxuu uga hadli waayey maalintii ninka Habar Jecle la dilayay, kumanaan gabdhood oo Samaroona xabsiyada ku jira oo ilaa hadda qaarkood xiran yihiin, carruur?
Sooniga kule, sooniga kule kamuu hadli inaadan kama hadli karo, kama hadli karo, because looma soo qorin.
Waa muxuu uga hadli waayey marka? Hadduu sheekh daacada yahay.
Warqadii uu akhriyayey uu saaka meesha la dhex taagnaa, dee ninka usoo qoray kama hadli karo, ma odhan karo. Hadda intii dagaaladaas socdeen, dagaalada Ceel Afweyn iyo Habar Jecladu waa u qarqarisay sideed mise toddoba.
Ayay ka dileen iyaga oo maaragtay ugu soo dhuumanaya dee wax kale. Haddana mar quriya kamuu hadlinoo muu odhan dadkaa magtoodii xaggee la geeyey, goormaana la siinaya, xaggee ku dambeeyeen. Laakiin inagu inagu soo indhacadda.
Ya.
Laakiin tan waa looga googoynaya.
Hooy, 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 sheekha laga fogaado, sheekha ka fogaada.
Yaana
Shiikha waa shiikhu shaqo qabtaa.
Annagu shiikh ma aragne, annagu shiikh ma aragne, nin xasiid sitaanu aragnaa, nin dhiigga islaamka xasiid ku doonayaanu aragnaa iyo dumanaya, waana ka baxaya.
Walaalo, waxaynu ka nidhahnaa.
Ah, may gabadhaasaan siinaya, inanta sii daaba.
Igu xiji, igu xiji aan shiikha anaan.
Xasanoo sug, waa lagaa soo horreeyay.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, waan idin dhegaysanayay. Horta sheekha aflagaadada ka daaya, inaa aflagaadaysaan waa qalad. Sheekhu idimuu caayin, idimuu odhan.
Adigu yaa tahay? Naag reer abtilay horta sidaan kuu fahno.
Ha, adeer buu yahay, hore u socode sii daa gabadha ha
May may sug sug, gabadha waa weydiinana, afkeedaan weydiinayna iyada. Yaa tahay inaad Yaa bal muur gal adeer meesha, adeer lagama shaqeeyo.
Waa adeerkeeda way difaacaysaa, waa adeerkeeda.
Yaa tahay inaad
Tamaraan baana walaal.
Maa ku soo marka.
Waxa weeye sheekha horta anumana dhegaysanin, laakiin hadduu hadda waxaad sheegaysaan ciid maxaabiis sii daayay buu yidhi, laakiin wax laisku caayay, laisku aflagaaday, beeldhan lagu aflagaaday horta maaha.
Annagu beel ma haysana, shiikaasaan haysanaa, sharafeeye kaa hoos.
Shiikha dee 10 shiikh oo ka daran baa waxay doonaan dha maxaabiista la sii daaya, wax laisku qabsado maba ahanba, ama loo soo yidhi ama asagoo yidhaahdeen tan kale.
Adigu waxaadan dhegaysan miyaa rabtaa inaa nagala doodin? Ma soo dhegaysatay?
May, waxaad ka hadlaysan baan idinkala doodayaa dee cayda meesha ka wadaan.
Ma cid baa la caaya?
Haa, soo gabadha waxay ku hadlaysan baan dhegeysa, cay maaha maxaabiisba.
UK meesha ha hadashay, sii daa, afka qaban gabadha.
Bal hadal, bal hadal.
Lagu socday.
Shiikhu shiikha bal hadal, bal hadal.
Maya dee waa ceeb waxaa sheekh dhan baa sharaab xaday.
Ilaa samaroona bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay, bal hadal.
Maya dee bala ku ciyaadhay maaha.
Horta xaaji muur gal inaad muur gal xaaji.
Culimadiisu day markii Laascanood lagu soo duulay way ka wada hadleen, lagama banaan bixin, way u hiiliyeen, wax walbay dheheen magar.
Yaa noo hiiliyey?
Boorama laga banaan baxay, laguma markii Hargeysa laga banaan baxay Boorama lagama banaan bixin, ma garatay? Dad sharciyo diin
Maxaa ballan bixi qaranka ma tihiin.
Ma garatay? Laakiin cayda iska daa, cayda ma fiicna. Sheekhan wahaabiye maaha, waa sheekhu beledka magaalada. Haddii weli maxaabiista la sii daayana de waa codsi afkiisa ku yidhi micnaha hadda intuu soo orday maxaabiista idinkama sii daynin, ma fahanto? Idinkaa haysta. Sharaab buu xadaysan buu sameeyey, gabadh akhlaaq xun buu dhaa, naag wada akhlaaq xun. Dee sheekhyadu wuxuu u wada yihiinoo meel walba way joogaan, kuwa edab daran baa meel kasta jooga, qabiil ba u dhashay. Marka waxa weeye
Oo inaa sharaab boobteen ma beenba?
Sharaabka ma sheekh baa qaatay? Ciyaal yarar baa mudaharaaday baa meel ka qaatay? Ma wax ma beel baa ogeyd? Ma qof weyn baa qaatay? Ma sheekh baa qaatay? Sheekha hadda boobay bay tirkamuu hadlinin. Sharaabkana dee muu lahayn arabkii waxaad ka sheekeynaysaan, nin baa iska samaroon oo bakhaarkiisa iyaalay, ma fahanti? Bakhaar arab ma oolin, Hargeysana sharaabku ma oolin. Ciyaal baa mudaharaaday oo dee markii mudaharaado wax walba waa la sameeyo, tii dhulka la burburinayo wax walba la sameynay, ma fahanti? Laakiin anu hal mid baad ku darsanaya, aflagaadadu ma fiicna, iska daaya. Sheekhan waa sheekh, hadduu yidhi maxaabiis sii daa, intuu soo orday idinkama sii dayn, idimu aflagaadin oo idimu odhan dagaal idiguma qaadin, ma fahanta? Marka iska daaya, aflagaadadu ma fiicna, aad baad u afxuntihiin.
Taasay waxaa la yidhi gabadh loo waayo horta waa habaar buu
Na gabadh reer abtilo sug sug bal eedh xaaji walaa deg deg badin haddaa soo gashay muur gal waa lagaa soo rariyay. Walaalle, waxaa jira gabdho samaroona oo xabsiyada Hargeysa ku dhalay. Waxaa jira wiilal yaryar oo samaroona oo maalintii ninka Isaaq ee Habar Jecle lagu dilay Boorame xabsiyada ku jira. Kuwa muxuu uga hadli waayey?
Kuwa de dowladooda haysta soo maha, system bay ka tirsan yihiin soo maha, dadka unbaa xirxirto haysta. Xabsiga unbay ku jiraan.
Kuwaas xuquuq mala miya? Xuquuqda aasaasiga bini'aadamnimo mala miya?
Maya, Mandheerana kuma jiraan kuwaas day, Mandheerana kuma jiraan, meel kalena kuma jiraan, Boorama bay ku xidhan yihiin.
Aya kuwa ma eeg, su-aasha ku weydiiyey ka jawaab. Kuwa ma looma ooyaan ba ma waxaa la tirsan ba?
Anu hadda anu gabdhaha hadda xidhxidhan oo u xidhxidhan nin la laayay waxaana maan arkin.
Anaa kuu daaraya gabadh xabsiga ku dhashay oo samaroona kuu daaraya oo hadlaysa.
Kuma samaroon keliya xabsiga ku dhaco, Soomaalina maxaa badhan ku wada dhasho, la wada xidhaayo, dembi lagu wada qabtaayo.
Okay, muxuu uga hadli waayey marka? Shiikhu shiikh buu yahay, shiikhul beledkii, waa shiikhul beledkii Boorama tiriye, muxuu uga hadli waayey?
Haa, sheekhu beledkii Boorama wey, una ka hadlaa wixii qaldan iyo wixii saxsanba, ma fahanti?
Markaa shiikhal beledku kama hadlo gabdhaha beledka oo xabsiga la dhigo, wuxuu ku hadlaa mikrofoon kale loo dhiibaa, wuxuu la hadlaa Garxajiska iyo Dhulbaanta. Waa shiikh wanaagsan, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa waayeel, waayo arag oo soo dhow. Wallaahi waxaan maqli jiray dulmi haddii lagu dulmiyo waa iska ogolaataa. Waaye Waayo arago soo dhawaan maqli jiray shaabuugga faraska waxaa loogu dhuftaa inuu dheereeya. Dulmiga haddii lagu sameeyo waa dhib. Ku soco bal, waayo arago soo dhow.
Ha walaal, waa ku salaamaya UK, adigii asxaabtaadii dhammaanba waa idin salaamayaa. Sharaf iyo karaama waxa weeye.
War shaashada ii garaaca bal, shaashada garaaca Soomaaliya hay.
Horta Horta waxa weeye
Arago ma dhegeysato shiikhan?
Walaalay, waan dhegeystay maanta hadalkiisa, waan dhegeystay. Laakiin horta odayga yar waxaa la yidhahdaa dhinaca Jawhar baa la yidhahdaa. Waxaa lagu naanaysaa ama lagu sheegaa shiikhulbeledka magaalada Borama.
Waan gar.
Horta odaygu marka hore iyo Samaroon waa kala laba.
Anagu managa qabiil haysano.
Waxa weeye ha odaygan yari waxa weeye waa iska marka horena waxoogaa yar buu qaadan jiray. Wax kasta waa ka oo waxa weeye danaha Muuse iyo reerkoodu qabaan waa ka hadli jiray, oo waxa weeye waa u sacabatumi jiray. Haddii waxa weeye Samaroon la laayay, haddii waxa weeye cid kale la laayay, haddii markii Laascaanood dagaal ka socday, odaygan waa iska hadli jiray. Muuse sacabka waa u garaaci jiray. Hadalkaa maanta ka soo yeedhay horta waa loo soo dhiibay, isagu ma odhanin, maskaxdiisana kama keenin, waa loo soo dhiibay, Muuse u soo dhiibay. Wuxuu doonayaa inuu labadaas siyaasadood ee bariga iyo galbeedka uu iska hor keeno oo halkaa uu nafis siyaasadeed ka helo. Middaa horta waa inaad ogaataan. Reerkiisuna kulama socdaan, kuma tabacsana, lama aragti aha. Waxa weeye ninka hadalka waa loo soo dhiibaa. Marka waxaad ku dhaaftaan oo intaa aad kaga tagtaan dad badan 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 oo fara badan oo goba oo waxa weeye reer Awdala oo waxa weeye mar walba qadiyadda SSC Khaatumo iyo dadka deegaanka dega ee waxa weeye dulmiga markii dulmigu soconayay iyo haddeer waxa weeye ay deegaankooda xor yihiin garab taagan oo waxa weeye mar kasta waxa weeye danta reer deegaanka iyo waxa weeye SSC Khaatumo mar walba sacabka u tuma, kuwaasaad ku dhaafaysaan. Ninkana doorta waxa weeye qofku markuu dee reerkooda uu ku maamuusan yahay ee uu wax ka yahay ee waxa weeye uu qof xora oo waxa weeye dee aragtidiisana xor u ah, ee hadalka odhanaya xor u ah, ayaa horta lagu dhagaa. Anu waxaan idinku odhan lahaa dadka noocaas
Oo waxaa leedahay xorba maahan odaygu, oday xora, qof xoraba maahan bala ku cayaal ku soco.
Haa walaa, odaygeedi aniga kule odayga wuxuu jiraa
Haddaadan xor ahayn maxaad mikrofoonka dadka ugu wadataa? Maad guryahaaga iska joogta? Ku soco. Oo dulman tahay oo dulmana tahay.
Dadka deegaanka dadka deegaanka, haa, dadka deegaankiisa ayuu ninkani masiirkooda laaluush ku qaataa oo mushaarkooda masiirkooda ku gowracaa oo waxa weeye dan kasta oo la rabo laga fushadaa. Waa dadka u fududeeya dan kasta in laga fushado dadkaas, hadday noqoto kuwa xaqudir la dagaalamaya iyo hadday noqoto kuwa waxa weeye maxay toole iska aamusan dee waxa weeye waxaa dhacaya waxa weeye dhinaca ay u raacaan ba garan waaye.
Waxaa leedahay waa kaar waa kaarka la marsado reerkaas.
Waa ninka mar walba Absolutely, haa, waa dad, waa qof horgala oo waxa weeye oo
Adigu tuubaraha ka jooji UK afkiisa ku hadlay.
Maya dee kaarka la marsado saas ka wadaa, ku soco.
Haa, may waa absolutely, haa, waa runta.
Maya, waxa uu ku hadlay dhaaf.
Ku soco.
Haa, marka deegaanka uu ka soo jeedo dhinaca Cali Jawhar matalaad kuma laha.
UK ninka ku xiji.
Waan
Hal qof oo UK deegaanka uu ka soo jeedo maanta hadduu dhinaca Cali Jawhar ku dhaha waxaasin yeelina, hal qof oo qaadanaya ma jiro. Keliya isagaa mushahar qaata, isagaa laaluush la siiyaa, isagaa lacag la siiyaa, kadibna waxa lagu dhahaa hadalo, mikrofoonka qabsado, masaajidada kasoo hadal iyo meelaha marka uu ka khudbadaynayo meelaha kasoo hadal baa lagu dhahaa. Weli meel kale kama hadlin, masaajid buu ka hadlaa inta badan. Oo u fiirsada masaajidka markuu had iyo jeer jimcayaasha.